Ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey degmada Salaxley waxa uu ujeedkiisu ahaa ururinta iyo gubista xashiishka si kor loogu qaado fayadhowrka iyo bilicda degmada Salaxley. Waxaana ololahan horkacayay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Salaxley, Qadar Gaas, oo hogaaminayay shaqaaleweynaha dowladda hoose, iyadoo ay kala qayb galeen qaybo ka mid ah bulshada ku nool degmada Salaxley. Waxaana looga digay dadka xashiishka dabadda ku soo quba in ay arrintaasi ka waantoobaan, islamarkaana goobaha loogu talagalay ay ku ururiyaan xashiishka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saako ay tahay Khamiis, bishii labaad 1deedii, waxaan joognaa degmada Salaxley. Sidii noo qorshaysnaan jirtay, Khamiista waxaanu qaadi jirnay olole nadaafadeed. Markaa ololihii nadaafadeed noo qorshaysnaa ayaa saaka wuxuu ka socdaa magaalada hareeraheeda gebi ahaanba, dhowr meelood, dhowr jiha ayuu ka socdaa. Bulshada iyo maamulka dowladda hoose ayaa wada fulinaya. Bulshada reer Salaxley waxaan ugu baaqayaa xashiishka iyo khashinka dibadda u soo baxaya ay dibadda dhigayaan in ay ka waantoobaan oo xashiishka ay saaraan baabuurta loogu talagalay magaalada dhexdeeda ka shaqaysa. Dadka caadaystay inay xashiishka dibadda kusoo daadiyaan aad iyo aad ayaan arrintaa uga digaynaa. Insha Allah cid kastoo ka waantoobi weydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabada ku habboon. Markaa waa beryaba xashiish baa dadku bannaanka keenayaan. Dad aan dadkii keenay hayno, xaafado kale iyo meelo kale ka yimid ayaa waa beryaba hortooda xaadhaya. Dadku xishoon maayaan oo sooran maayaan, bal dadkan macal hortiina xaadhaya ee guryahooda iskaga yimid maxay ahaayeen? Markaa dadka waxaan uga digaynaa xashiishka ay dibadda usoo saarayaan waa inay guryahooda xashiishka ku kaydiyaan. Muddada kaydka markuu dhaafana waa inay gaadiidka loogu talagalay ee dowladda hoose ee magaalada ka shaqeeya waa inay saaraan, ay u yeedhaan, ay garaacaan. Gaadiidkuna waa beryaba ku shaqeeya ugu maraa. Marka dadkan taasaan uga digaya.
Waxaan salaamayaa inamada ka socda dowladda, anigoon kala wada sheegin, inamada dowladda hoose ka socda ee aada u shaqaynaya. Anigoo ku hadlaya, maxay ahaday, mutatawiciinta Bisha Cas anaafkooda ku hadlayo, waxaan leeyahay dadkan qashinka dhigaya halkan shalay xaadhe maanta dhigaya, dee ha naga daayaan. Oo anaguna maalin kasta, khamiis kasta waanu xaadhnaa, iyaguna way dhigaan. Dee markaa wallaahi malaa ma fiicna. Garanwaayadiina waanu jaraynaa, waananu gubaynaa, kana daali mayno. Dadkuna waxaan leenahay dee ha ka daayaan qashinka bartanu shalay dhigna. Haddaa aad bartanu shalay xaadhna, hadday maantana dhigaan, wallaahi waa dhibaatay, ha ka daayaan baan leeyahay. Aad baan dadkana u salaamayaa.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Salaxley, waxaan leeyahay in dhalinyarada degmada Salaxley iyo dadka degmada Salaxley ay kala shaqeeyaan maalmaha Khamiista isduwaha bilicda. Waxaa kaloo halkan baaq uga diraya degmada Salaxley oon leeyahay meelaha shaqada laga qabtay ee qashinka laga guray ee dib loo dhigay inay ka daayaan, dadka oo dhanna ay kala shaqeeyaan, waayo waxani waa inagay ku jirtaa caafimaadkeena. Markaa waxaan leeyahay dhammaan reer Salaxley ha kala shaqeeyaan qashinka iyo bilicda maalin walba degmada ha ka guraan. Qof walowba agtaada inta taalla ka gur oo kala shaqee, oo waxaan ku yidhi agab samaysta aad ku gurtaan.
Waxaa laga shaqeynayaa bilicda iyo fayadhowrka degmada Salaxley. Aad waxaan u bogaadinaya dhalinyarada degmada Salaxley oo si fiican oo mug iyo musaale noola shaqaysay, iyo haweenweynaha degmada Salaxley iyo cid kastoo jecel bilicda degmada Salaxley waan mahadnaqaya.
Raxiim. Maanta subax Khamiisa weeyaan, bishuna waa 1. Alxamdulilah, dhimca wasiyada baan leeyahay. Maxay ahayd qashinkii baan sidii maalmaheeda aan u shaqaynaynaa, annaga iyo dowladdii hoose, maxay ahayd tulayo dhalinyartii yoota iyo dumarkii, haweenkii oo kala duwan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilicdan aan hagaajino, dadkan inay qashinka ka daayaan baa wanaagsan. Dadkan seesaskan dad baa iska leh, ma garanaysaa? Inay iska daayaan baa fiican, waxaanay ka fogaadaan qashinka oo goob loogu talagalay in la geeyo.
Bulshadeenna waxaad moodaa in damiirkeedu uu dhintay. Waxa weeye shaqaale fara badan oo dhallinyaradii ka mid oo haweenkii ka mid ah waynala joogaan, balse laakiin tii qurux badnaantu waxay ku jirtaa maadaama nadaafaddu ay diinta qayb ka tahay, inagoo waxa weeye Ilaahay mooye cidna aan waxba kaga doonahayn, de inaynu waxa weeye deegaankeena iyo dalkeenna ilaashanno. Waxa weeye cid maanta inagale ma jirto, cid aynu ku hadlaynaa ma jirto, waddanka innagaa iskale, socoto kuma nihin. Waxa weeye de inaynu aaminno ayaa qurux badan. Imanka baleeg, halkan waa magaaladii dabadoo, dad baa imika halkan seexdo, halkan waa guryo, halkanna waad aragtaan waxa weeye waa baraaga dee markii hore laga cabbi jiray, laakiin imika waxa weeye aan cid waxba ku falahayn, laakiin tii waxa laga dee sameeyey waad arkaysaan. Marka bulshada reer Salaxley anigu.